Mahadino, Ilaahayna uga mahad celino. Waxay naga qalloocday waa inaynu si qumanu toosino, waxay naga qabyada waynaynu qorshe saxa u dhigano. Saddexdaa aragtiyood ayaanu annagu ku shaqaynaynaa. Dastuurka in la furaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah aragtiyahan wada aaminsannahay in talada la wadaago. Qarankan tala wadaag baa lagu soo waday, toocsi laguma wadin. Waxaa ka mid ah in tacab loo dhaqaaqo. Ummaddani haddaanay wax la soo bixin, wax soo saar yeelan ma jiri karto. Badiyaha adduunka, dunidoo dhan colaadaha ka socda, badihii baa xidhmaya, maxaynu ku noolaanaynaa? Dad yar oo dal weyn le baynu nahay. Waa in tacab loo dhaqaaqaa oo aynu food security iyo isku filnaansho cunta aynu samayno. Ayaanu ka midaysannahay. Waxaanu ka midaysannahay in cududii ciidankeenna qaranka ee dhaawacantay dib loo dhiso, la xisaabtamo, wada xisaabtan baa aanu ka midaysannahay. Waxa weeye waxay dhacdada intaa la eg, madaxweynihii qaranku sanadka bisha bisheedii buu dhulkii maray, wixii ciidanka jabiyey kama warramin. Wada xisaabtan guddiyo qaran ma samayn, ciddii ammaanta mudnayd lama ammaanin, ciddii dallacaadda lahayd lama dallacsiin, ciddii xisaabtan kale in maxkamad la taagan lama maxaa ku dhacay jabkani? Ummaduu kama hadhaan. Maanta buugaag baa laga qoraa. Maxaa Hitler dagaalkii u luusay? Dagaalkii labaad muxuu Jarmalku u luusay? Buugaag baa laga qoraa. Maxaa sababay dowladdii Cuthmaaniyiintu inay dhacdo? Buugaag baa laga qoraa. Waxaa lagu qaataa shahaadooyin doctoraa iyo magisteraa lagu qaataa.
Ugu yar ilaa waxa ugu weyn oo ay noqotay in hal qofun laga sugo. Nidaamkaasina muu ahayn nidaamkii markii horeba jamhuuriyaddu ay ku dhisantay. Ee jamhuuriyaddeennu waxay ku hana qaaday oo ay ku dhismeen wadatashiga iyo wax wada qabsiga. Marka dantayda ugamaan tegin uun markii ama xil layga qaaday kamaan tegin, ee waxaan ka tegnay markii aan aragnay inaanay sidu sidii ahayn oo uu duruuftu duruuftii ka duwan tahay, baqa aanu dalka u baqannay. Halkan iminkaanu joognana waxaan ka arkay inay tahay meesha ugu dhow ee lagaga ee ka samata bixin karta dadka iyo dalkaba duruuftan u gelisay nidaamka kelitalisnimo ee dalka laga doonayay in xoog lagaga hirgeliyo.
Aad baad mahadsantahay, Cabdilaahi Maxamuud. Baynu ku wareejin doonaa su'aalaha isaga dhinaciisa khuseeye ee ay Sabaax iyo ay Ciraba weydiiyeen. Halo Maxamuud, guddoomiye Maxamuud baan siinayaa. Okay, guddoomiye Maxamuud.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ha, Maxamuud, waa lagu maqlayaa.
Aad iyo aad baad dhammaantiinba u mahadsan tihiin. Salebaan Saxan Saxana oo inoo daadihinaya barnaamijkan suxufiga weyna waan u mahadnaqayaa. Haldoorkii halkan ka hadlaynaa dhammaantoodba waan u mahadnaqayaa. Ciro aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Su-aashiisii ahayd laba su-aalood bay ahayd. Saddexda musharax ee maanta taagan maxaad ummadda uga sheegi kartaa? Si kale marka loo dhigo, waa su-aal toosahoo dee reer Kaahba ku socoto. Maxaa ku kala doorateen? Kolleyba dhex maanu noqoneen, dhinac baanu noqon lahayn. Siyaasadda dhexba lama noqdo, dhinac baa la noqdaa. Saddexdaa xisbi oo saddex musharax saaran yihiin, Kaah wuxuu u tartamayaa doorashada ururada xisbi inuu noqdo. Taa cidna kulamaanu shuraakoobin, laakiin dee saddexda musharax ee ka sharaxan saddexdaa xisbi cidun baanu raaci lahayn. Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali waxaanu ku doorannay arrimo cadcad. 2017-kii ayaan waxaan idhi markaan ka hadlayay Cabdiraxmaan iyo Muuse Biixi, Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan baan idhi. Marka waxaan idhi Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan, laakiin ma aha hogaamiye wanaagsan. Duntiisa iyo dadnimadiisa Cabdiraxmaan maalintaana ma dafirin, mana beenin, mana dedafayn. Bini aadamka waxbaa u kordha, waayo waxaa li dad iyo xoolaba waxaanad ka aqoon baa kaaga soo baxa. Madaxweyne Muuse aanu saaxiib nahay, saaxiib ahay wakti dheer, waxaananu ka aqoon baa nagaga soo baxay ama laga filay. Iska daaye bini aadanka caadiga ee culimada fuqahada muslimiinta ee kutubta badan qora ayaa waxay leeyihiin qawlul awal iyo qawlul jadiid. Dhammaan akhyaartana dhegaysanaysa iyo saaxiibkay Cabdilaahi Cukuse oo ah siyaasi weyn oo runtii qiimo badan, iyo Saleebaan oo aad adiga ah oo noo daadihinaya, dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Intaa markaan ka tago, isbahaysiga Kaah iyo Waddani waxaa keentay duruuf siyaasadeed. Sidaa uu Cabdilaahi sheegayna waa mid loo baahnaa. Isbahaysiyada adduunka ka jira, hadday tahay kuwo siyaasadeed, hadday yihiin kuwo ganacsi, hadday yihiin nooc walba, isbahaysiyadu dunida way ka jiraan. Waxa keena baahiyo, waxaana seeska u dhiga rag. Marka kuwaasuu la mid yahay adduunka maanta, globalkan dunida inaynu joogno oo dhan. Maanta waxaa laga baxay wixii la odhan jiray wax nintoocsiga iyo keli muxuu ahaayey keli ciyaarka ayaa laga baxayaa. Marka isbahaysigan waa isbahaysi siyaasadeed oo Somaliland ujeeddadiisu tahay inuu ka badbaadiyo duruufta adag ee maanta ay ku jirto Somaliland. Aniga Cabdilaahi Cukuse waxaanu nahay raggii seeska u dhigay ee qarankan 33-ka sannadood ama 33-ka baarka ka gooyey. Maanta ummadaha waa la qiimeeyaa, way isqiimeeyaan ummaduhu 10kii sanoba, 30kii sano, 50kii sano, qarnigii, horumarkay gaadheen, himiladay xaqiijiyeen, khaladaadka ka dhacay, dhaliilahooda ay u baahan yihiin ay saxaan, waa la qiimeeyaa ummadaha. Maanta 33 sannadood baynu qaran ahayn. Soomaaliya waxba dhisan kari weyday, markay burburtay baynu ku guulaysan inaynu wax dhisno. Waynu isdhiig tallaalay innaga qudheennu, haddana caqliyo waaweyn oo maalintaa talinayay baa saxay khaladaadkii la galay, dadkii walaaleeyey, dadkii isu soo celiyey. Maanta raggaasi dee waa raggaa wada maqan ee gebigii ee badankiisa dhintay. Isbahaysigan ujeeddadiisu waxa weeye, Somaliland maanta waxay maraysaa meel khatar ah bay maraysaa. Waxa afka qalaad lagu dhaha tipping point. Ummaduhuna waxay marba maraan isgoysyay maraan, qaar baa qarni mara, qaar baa 50kii sano mar mara, qaar baa 10kii sano, qaar bay ka yaraata. Waxay ku xidhan tahay inay khataraha ummaduhu maraan tala wadaagooday, tala wanaagsanaantooda iyo hogaamin wanaagsanaantooday ku kala xidhan tahay. Qarankeenu maanta meel khataru maraya. Saddex tiir baynu ku faani jirray oo adduunka kaga sheeganayn, aqoonsi maynaan lahayn dunidu inagu aaminto ama inagu sheegto, ama aynu macdano iyo dhaqaale dunidu u soo haajirto iyo dana interestna maynaan lahayn. Saddex shay baynu dunida ka iibin jirray: nabad, nabad lagu sameeyey bilaash, nabad caqliya sameeyeen oo aan adduun shisheeye ku iman sida koonfurta, oo aan UNISOM iyo ciidamo ajanabi iyo Afrikaan ilaalin ee innaga inaga go'day. Kaasi qodob buu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa khilaaf. Ummadaan khilaaf lahayn ma jiro. Waxaynu ummadda adduunka tusnay inaynu khilaafkeenna hab dhaqan ku xallili karno. Maanta sidaynu khilaafaadkeenna u xalinay baa jaamacadaha dunida waaweyn lagu bartaa. Khilaafaadkeenna qaabkaynu u xallin naqaanay, tanaasulkii, tala wadaaggii, muxuu ahaayey, turaalihii ayaa meesha laga saaray. Waxaana ka saaray hoggaanka maanta inoo taliya. Amniga cidda maanta nabadgelyadeennii aynu ku faani jirrayna waxa wiiqay waa dowladnimadeennii. Amniga dowladnimadaa ilaalisa. Ka saddexaadna waxa weye doorashooyinkii dunida aynu kaga ahayn shamaca baxaya ee Afrika oo dhan kaga sheekayna, aynu kaga sheeganayna waa la ragaadiyey. Maanta cid aaminaysa doorashooyinkeenna inay dhacayaan 13-ka Noofembar adduun weynuhu ma jiro. Taana eedda looma sinay, hoggaanka jira baa maanta iskale. Saddexdaa tiir ayaa muxuu ahaa inaga dhaawacmay oo xargalay. Waxa intaa dheer noloshii muwaadiniinta, saboolka bulshadeennu waa sabool. Waxa weeye ganacsiyadii yaryaraa oo dhan baa kacay, sayladihii ganacsigeennu ku tiirsanaaye Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa xidhmay, dad badan baa shaqo waayey. Maanta baktigaa dadka u xalaala, midnimadii iyo wadajirkii ummaddaa burburay, dalkii baa laba jeex kala noqday.
Quwaddii iyo qabkii ciidankeenna qaranka ayaa maanta dhaawacmay oo aan bisla habraha inoo soo qoslaya. Maanta raggeennii laga biqi jiray ee xoogga ahaa ee quwadda lahaa, ballanqaadyadii ummadda loo qaaday ee xukuumadda Kulmiye ayaa noqday hal bacaad lagu lisay oo aan cidiba siyaasadda mustaqbalka isku aaminay. Haldoorkii iyo labeentii iyo iliidkii ummadda ayaa siyaasaddii nacay. Waxaasoo dhami waxay ku timi waa tabaalo ay keeneen xukuumadda Kulmiye ay keentay. Hoggaamintii lahayd dulqaadka iyo dad iskuwadka ayaa loo arkay doqonniimo. Waxaasaa maanta isbahaysigan keenay. Waxa weeye waxaanu u midownay inaanu isbeddel dalkan ka hirgelino. Waxaanu u midownay farifool ma dhiqi karto inaanu ummaddan wadajirkeedi iyo midnimadeedii adkayno. Waxaanu u midownay in ummaddan dimuqraadiyaddeedii iyo doorashooyinkeedii hubanti laga dhigo. Waxaanu u midownay in ummadda la isla doono, Somaliland wada la wadaago, berri aan la hilaadiyo. Caqliyadii dhaliyey dhibaatooyinka maanta jiraa ma dhalin karaan xalkeeda. Intaasaan kaga baxayaa. Ujeeddooyinka cadcad baa isbahaysiga aanu samaynay. Halkudhig baa ninkii Najiib Maxfuud lo odhan jiray ee carabkaabaa wuxuu leeyahay halkudhig la yidhaahdo: "Athawraatu yudabiruha adduhaatu walmufakiruun." Isbedelada siyaasiga ah iyo kacdoonnada waxaa hal abuura aqoon-yahano iyo dad maskax badan. Uma yunafidaha shujcaanu, waxaana meel mariya geesiyo baa meel mariya. Waxaanu doonaynaa isbeddelkan maanta ee taladu innaga ina haysataa, intayada talinaysa iyo aqoon-yahanadana dhegaysanaya. Waxaanu maanta u baahanay inaynu isbeddelkaa meel marino, inay doorashadaa suuro gelino, in aynu ummadda wada jirkeedii aynu u miidaan dayno. Aad baad u mahadsantihin.
Waayo, aad buu mahadsan yahay Maxamuud. Waxaan u tegi doonaa bal Cabdilaahi. Cabdilaahi waxa uu ka hadlay Maxamuud Xaashi dhibaatooyin badan oo waddanka ka taagan. Marka dhibaatooyin in laga warramo oo siyaasiyiinta Somaliland dhibaatooyin badan ka warramaan oo Waddani dhibaatooyin badan ka warramo oo ka dhibaatooyinka waddankaasta ka warramo, waxaa la isweydiinayaa maxaa xal ah ee ay hayaan ee qorshayaal ah ee isbahaysigani uu dhibaatooyinka ay ka warramayaan uu ka tari karaa xaaladda waddankan waqti ka taagan. Cabdilaahi. Cabdilaahi baan siinaya. Cabdilaahi hadduu maqlayo. Cabdilaahi hadduu maqlayo, Cabdilaahi baan siinayaa. Intaa Cabdilaahi uu soo noqonayo, insha Allah, oo goor dhow waxaan rajaynayaa in aynu sii wadan doono. Maxamuud haddaan ku yara noqdo inta Cabdilaahi soo noqonayo, Maxamuudow, dhibaatooyinkaa faraha badan leh ee aad taxaysid ee aad ka sheekaynaysid aad leedahay baahidaas ayaa Cabdilaahi.
Saleban. Saleban, waa Maxamuud, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Si wanaagsan oo waafiya buu u sharxay baahida keentay iyo duruufta dalku ku sugan yahay labadaba. Waan ku raacsanahay sharaxiisa. Sharax ka qiimo badan oo cidi ay bixinaysaana waabuu iska yar yahay. Xilkan isbahaysiguna ma aha intan abuurtay oo keliya mid saarane, waa mid inteenna halkan ku jirta iyo inta kale ee naga maqanee dalka oo dhan aqoonta la bidayo ama karti ule inay ummadooda samata bixiso inay qayb ka noqdaan waajib ku ah oo sugaya. Baahidaasi waxaa taallo oo keliya isbahaysigan wuxuu u abuuran yahay oo uu u yahay xudun oo dhammaan laysugu wada iman doonaa dalkeenna inaynu ka samata bixinno xaaladdaa uu Maxamuud sawiray iyo duruufta mid kastoo innaga midii uu dareemayo. Waxaan hubaa in isbahaysigani uu suurto gelin doono ama uu sabab u yahay abuuritaankiisu si ay u fududaato in ummaddan laga dhex qaado oodan iyo cadaadan iyo xajiintan iyo kala qoqobkan iyo dhiiggan subax walba aynu wadnaha farta ku hayno ee caadada u noqday ee inagu soo celiyey xaalad aynu ka soo gudubnay tobannaan iyo tobannaan sannadood ka hor, iyada oo aad mooddo inay gacanta lagu sameeyey oo mushkiladda maanta dalka taallaa hoggaan xumo iyo mid la abuurayo ay tahay. Taas baan ka samata bixinteedu ta ugu muhiimsan ay tahay. Sidaa uu sheegayna, wixii aynu ku faanaynay Oo ay ugu muhiimsanayd nabadgelyadu. Waa taa aynu arkayno ee aynu bari iyo galbeed maalin walba u warwarsannahay in dhiigdaato, ee aynu ka cararayno, ee weliba ka dulqaata iyo ka aamusa iyo ka nabadda ku baaqa qaarkood dadka ay u yaqaanaan ama qofof u yaqaanaan nacasyo iyo dad fulayiina oo baqanaya. Waa taa layna leeyahay dadkii reer Somaliland gudihiisa ha noqdaan laba isu cadowa oo la kala ilaalinayo, oo aad mooddo inay faa'iido cid gaara u tahay. Innaga waxaa inoo dana oo dalka u dana oo nabadda geeskao dhanna u dana oo dimuqraadiyaddaynu doonaynay u dana oo jamhuuriyaddii iyo xaqiijinta qadiyaddii Somaliland u dana in ay dadku isbahaysigan taageeraan oo ay hoggaan cusub dalkani uu yeesho oo ay dhaqan gasho kalkii doorashada ee taagan wakhtigeedii oo weliba dheeraad qabo. Waynu ognahay Muuse Bixi madaxweyne la doortay 7 sannadood ka hor buu ahaa, 5 sannadood oo si sharciya loo doortay, 2 sannadood oo dheeraadoo kaloo lagu daray. Sharciguna wuxuu siinayey inuu laba goor sharaxi karo. Imikaabuu qabaaba hal doorasho iyo badh. Marka isagu kalkiisi.
Waayo Cabdilaahi.
Marka waxaan ku leeyahay anigu baahidaasi intaa uu sharaxay Maxamuud iyo duruuftaas sidii looga bixi lahaa ayuu isbahaysigan u yahay ses.
Waayahay Cabdilaahi, aan adiga kugu soo noqdo. Dad badan oo aqoon-yahana ah oo waxgarada ayaa dhegaysanaya oo maqlaya dhaliilahan iyo waxyaabahan problemkan jira ee aad ka hadlaysaan. Su-aashu waxay tahay, maxaad xal u haysaan? Doorashooyinkii baa soo dhow, doorashadii waxaan ka 80 maalmood baa ka harsan. Haddii aad dhibaatoon ka sheekaysaan oo xalkii iyo barnaamijyadii aad hayseen isbahaysi ahaan aan la maqlayn, sidee baad u saxaysaan waxa khaldana sheegaysaan?
Waa la hayaa xalkii, intiisa badanna waynu ka soo gudubnay, inteeda badanna waynu ka soo gudubnay. Samir iyo dulqaad baynu kaga soo gudubnay. Shuruuc doorashadu rukumadii ay u baahnayd oo dhammi waa inaga diyaar. Waxaa inoo diyaara shuruucdii oo la yidhi ha la diyaariyo oo dadka qaar gabood ka dhiganayeen, waa la dhammaystiray. Golayaashii qarankoo dhan bay ka soo gudubtay, madaxweynihii baa saxeexay, dadkii ka qayb gelayay oo dhan ee stakeholderska ahaay oo dhan baa isku raacay doorashadii. Dhaqaalaheedii baa diyaara oo isagana aynu ognahay dunidii kale iminka inoo heelan inay doorashadaasi gacantii ay ka geysan lahayd ka geysato. Diiwaangelintiibaa hore loo sameeyey. U malayn maayo inay wax qabyo ka ahi doorashadan ay jiraan. Waxa keliya wakhtiga in la gaadho oo keliya ayuu xalku yahay. Xalka lagaga sabato baxayo ee duruuftan aynu sheegaynaana waa marka nolol cusub la galo ee jawi cusub oo lagu midaysan yahay uu abuurmo.
Aad baad Cabdillahi masantay. Waxaan u tegayaa Maxamuud Xaashi. Maxamuudow, marka laga hadlayo dhibaatooyinka waddanka ka taagan ee aad sharaxday ee aad qodob qodob isu dul taagtay, waxay u baahan yihiin barnaamijyo siyaasadeed oo wax lagaga qabto oo lagu saxo. Barnaamijyadaasi adinka iyo Waddani ma hal barnaamij oo aad iska bahaysanaysaan oo aad doonaysaan inaad wax ku saxdaanba, mise ururka iyo xisbiguba mid kastaba waxa uu wataa barnaamij uu doonayo in dhibaatadaasi uu magaranaysa wax kaga qabto? Bal halkaa dadka u yar kala caddee. Maxamuud Xaashi.
Salebaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdilaahina aad iyo aad baan u bogaadinayaa sida toolmoon ee turxaantala ee uu aragtida saxa u cabirayo. Waxa weeyaan, annagu ma nihin dad dhibaato qura ka sheekaynaya. Dhibaatooyinka waa sax in laga sheekeeyaa, waayo waa xaqiiqo inu hor taalla. Dhibaatadu waa in horta dhibaatada la gartaa marka u horeysa. Xalka waxaa ka horeeya in dhibaatada la garto. Dhakhtarka qofka xanuunsanaya u tago, xalka iyo dawada ma horeysiya. Horta qofka xanuunkiisuu ogaadaa, muxuu ka qabanayaa. Waxaa afka qalaad lagu leeyahay diagnosis buu sameeyaa. Marka uu cilladda iyo cudurkiisa helaabuu dawadana gartaa. Waxa weeye horta marka ugu horeysa dhibaatooyinka waxaa looga sheekaynayaa waa xanuunka bulshadeennu qabto weeye. Laba, ma nihin dad dhibaato qura ka sheekaynaya, xalkiina waanu haynaa. Urur siyaasadeedka Kaah barnaamij gaara buu leeyahay. Xisbiga Waddani waa xisbi weyn oo soo jiray oo musharax madaxweyne uu muxuu ahayey uu musharax madaxweyne ka sharaxan yahay iyo ku-xigeen barnaamij bay leeyihiin. Waxaa jira isbahaysi baanu samaynaa, aragtiyo aanu wadaagno baa jira, aragtiyo barnaamijyada wax waanu wadaagnaa, waxna waa noo kala soocan yihiin. Waxa weeye waxaanu wadaagno waxaa ka mid ah in dastuurka la furo. Dastuurkeennu wuxuu u baahan yahay dib u qurxin, dib u habayn. Mar quraa la sameeyey, wakti dheer baa laga joogaa xilligii dastuurkeenna. Ummaduhu maalin walba dib bay uga bedelaan. War maxaa inaga qalloocday, maxaa inaga dhiman? Waxaa ku jira qabyo badan. Waxa weeye wixii wanaagsan alxamdulilah. Siyaasadeennu waxa weeye wixii wanaagsan inoo qabsoomay inaynu mahadino, ilaahayna uga mahad celino. Wixii inaga qalloocday waa inaynu si qumanu toosino. Waxa inaga qabyada waynu qorshe saxa u dhigano. Saddexdaa aragtiyood ayaanu annagu ku shaqaynaynaa. Dastuurka in la furaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah aragti aan wada aaminsannahay in talada la wadaago. Qarankan tala wadaag baa lagu soo waday, toocsi laguma wadin. Waxaa ka mid ah in tacab loo dhaqaaqo. Ummaddani haddaanay wax la soo bixin, wax soo saar yeelan ma jiri karto. Badiyaha adduunka dunidoo dhan colaadaha ka socda, badihii baa xidhmaya, maxaynu ku noolaanaynaa? Dad yar oo dal weyn le baynu nahay. Waa in tacab loo dhaqaaqaa oo aynu food security iyo isku filnaansho cunta aynu samayno ayaanu ka midaysannahay. Waxaanu ka midaysannahay in cududii ciidankeenna qaranka ee dhaawacantay dib loo dhiso, la xisaabtamo, wada xisaabtan baa aanu ka midaysannahay. Waxa weeye waxay dhacdada intaa la eg, madaxweynihii qaranku sanadka bisha bisheedii buu dhulkii maray, wixii ciidanka jabiyey kama warramin, wada xisaabtan guddiyo qaran ma samayn, ciddii ammaanta mudnayd lama ammaanin, ciddii dallacaadda lahayd lama dallacsiin, ciddii xisaabtan kale in maxkamad la taagan lama maxaa ku dhacay jabkani? Ummaduu kama hadhaan. Maanta buugaag baa laga qoraa. Maxaa Hitler dagaalkii u luusay? Dagaalkii labaad muxuu Jarmalku u luusay? Buugaag baa laga qoraa. Maxaa sababay dowladdii Cuthmaaniyiintu inay dhacdo? Buugaag baa laga qoraa. Waxaa lagu qaataa shahaadooyin doctoraa iyo magisteraa lagu qaataa. Ilaa maantaasaa laga qoraa. Wax jabkiina ku dhacay ilaa maanta lagama warrami karo. Waxa weeyaan waxaanu ka midaysannahay in qarankan awood qaybsi iyo tala wadaag, saami qaybsi laga sameeyo. Somaliland waa taa kala jabtay. Maanta beelaha reer Awdal Somaliland wax badan bay tirsanayaan. War waddankani dal Isaaq Isaaqleeya ma noqon karo, ma noqon karo jamhuuriyad yaroo Isaaqna maanta waad ogtii waxa dhex yaalla. Waynu burburay. Waa in midnimadii ummaddii wadajirka la soo celiyaa baanu ka midaysannahay. Sida loo soo celinayo waxa weeye waxaasoo dhami dee waa istaraatiijiyado, aragti weeye, waxaasi maaha dhaliil qura. Waxaanu ka midaysannahay in reer Awdal aynu kalsooni gelino, qaranka inay la yeeshaan, qarqarka ay qabsadaan, horumarka ummadda la qaybiyo, meel waliba waxay u baahan tahay laga qabto. Taasaynu ka midaysannahay. Waxaanu ka midaysannahay in qaranka laga abuuro interest, dano caalamiya inaynu abuuro. Sidaasaynu aqoonsi ku helaynaa, dano caalamiya. Dalkeennu waa potential, dadkeennu waa dad yar. Maanta siyaasadda waxa ugu dhaliil yar, ma ogtiin, ma taqaanaan shaqaalaha ajanabiga ee shaqada hoose waddanka qabsadaa 4000 way ka badan yihiin. Muwaadiniinteennina suuqay ku gaajoonayaan. Laydhka, biyaha, waxan waxa la qurxiyo muwaadiniinteennay tahay inaynu tababaro, dugsiyo farsamo u furno. $1000 buu inanka ajanabiga ee Masriga ama Suuriga ama Filib ama Taiwan ama maxaa indha yarta ama Hindiga ama Bakistaanigu qaataa. Qaar baa 2000 qaata, qaar baa 3000 soo gala. Muwaadiniinteennii baa markay waxay keenayaan ajanabiga, dowladdiina ruksad bay wada siinaysaa. Waxaasoo dhan baanu ka soo horjeednaa, in wax laga qabtaanu doonaynaa. Waxyaa aragti baanu wadnaa, af qaliya ma wadno. Waar aragti aanu aragtida hore ku bedelaa baanu wadnaa. Waad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Cabdilaahi baan ku dari lahaa intaan dadka dadweynaha aynaan u gudbin oo aynaan su'aalaha dadweynaha aynaan furin. Cabdilaahi, maxaad ku dari lahayd? Idinku maxaad isleedihiin ka wadani ahaan waa priority ayay idihiin dhinaca barnaamijkiina si arrimahan taagan, maadaama doorasho la gelayo, in la saxo oo wax laga qabto u baahan?
Horta sidaa uu kuu sheegay Maxamuud, guddoomiyuhu kuu sheegay qodobada labada isbahaysiga markii kulankoodii guddoomiyeyaasha iyo murashaxuba wixii ay saxeexeen iyo qodobadii, idinkoo warbaahintiina waa bandhigteen, aqoon-yahanadan oo dhammina way la wada socdaan. Qodobada uu Maxamuud sida faahfaahsan u sharaxayo oo dhammi qayb bay ka ahaayeen, waana runtii mabaadi'da guud ee aan ku wada soconno isbahaysigu ku jiro ka midaysan yahayna waa kuwaasi ayaa xudun u ah, waana kuwa nolosha dadka iyo nolosha qarannimada labadaba seeska u ah. Xisbiga Wadanina barnaamijkiisa gaarka ah ee uu tartanka ku qayb gelayo keliya maaha ee uu dalka doonayo inuu ka xaqiijiyo waa barnaamijka imika lasoo bandhigi doono shirkiisa golaha dhexe ee bisha 9-keeda dhacaya. Mabaadi'diisa guudna kuwana xudun u ah, kuwa kalena waa details iyo wax hoos usii dhaadhacaya iyo mid walba sida looga qabanayo wax. Laakiin asalku waa intan, waa shuruucdeenna dalka wixii ka qabyaa oo dastuurka ugu weyn yahay, ummadduna heshiis ku noqon karto in lama sameeyo, in la mideeyo ummaddaasi oo midnimadii ummadda dib loo soo wada celiyo, in kartidii ummadda dib loo dhiirigeliyo oo ay wax u yeeshaan inay wax la soo baxaan, waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodiina dowladnimadu ay kafaalo qaadi karto oo ay noqoto qofka miskiinkaa ama muwaadinkaa in nolosha bal calal aqal wax ay kaga qaybto dowladnimadu. Dowladnimadu ma aha sida maanta la yahay iyo xaaladda lagu soo celiyey ee werwer ku seexdo ee werwer ku soo tooso, isagoo shaqala, isagoo nabadgelyadiisa khatar ku jirto, isagoo aan berrito garanaynin sida xaal noqonayo, isagoo xitaa xorriyaadkiisii wax u dhimeen. Waxaasoo dhan barnaamijkaasina wuu sharaxayaa, bisha 9-keedana waa lasoo bandhigi doonaa shirka golaha dhexe.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Waxaan siin doonaa oo bal wixii aragti iyo su'aal uu hayo ninka la yidhaahdo Ciro. Ciro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa Kaah Party oo inoo host garanaya Suxufi Salabaan, martida qaaliga ee nala joogta, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi iyo siyaasigeenna wasiirkeena hore Cabdulaahi Cukuse. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida faahfaahsan. Waxaan doonaya si gaara uga mahad celiyo guddoomiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi, oo runtii hogaamintiisu runtii dad badan oo muwaadiniin ah uu soo jiitay. Guddoomiye, waxaanu kaaga mahad celinaynaa doorka aad ka qaadatay inay Somaliland ka baxdo xasilooni darrada siyaasadeed iyo xaaladii ay ku jirtay ee mugdiga lahayd iyo hubantilaanta lahayd. Runtii sidii aad uga shaqaysay inuu dalku doorasho ugu jihaysto doorashooyinkii dastuuriga ee muddo dhaafay, hadday tahay inaad ka shaqaysid golayaasha, aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa. Waxaan jeclaa guddoomiyahan ku weydiiyo laba su'aalood, guddoomiye Maxamuud. Su'aasheeda koowaad waxa weeyaan, in badan baad siyaasadda Somaliland ku soo jirtay, maraad soo noqotay meyer, maraad ka soo mid ahayd golaha sharci dejinta, maraad fulinta aad garhwadeen ka ahayd. Maanta waaqaca Somaliland ka muuqda markaad eegtay saddexda musharax ee tartamaya, dadka reer Somaliland maxaad u sheegi kartaa oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo Maxamed Cali oo Cabdi, labada musharax ee aad u doorateen inay hogaamiyaan isbahaysiga, ay u doorateen inay yani musharax madaxweynaha, maxaad ku doorateen? Maxaad se ku sifaynaysaa labada musharax? Su'aasheeda labaad, sida ku cad heshiiska, haddii da uu guulaysto hadafka siyaasadeed ee isbahaysigu, waxaad ballan qaadeen dhowr qodob. Waxaana ugu muhiimsanaa inaad dib u eegeysaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, arrimaha saami qaybsiga oo ah qodob xasaasi ah. Ma naga siin karaysaa details, faahfaahin sidaad arrinkaad u waajahaysaan? Faahfaahinna ma naga siin kartaan? Labadaas su'aalood baan ku weydiinayaa. Waxaana rajaynaya shacbiga Somaliland doodaada iyo sida doodaada aad u caddaynaysid iyo doorkaad ka qaadatay runtii murugsanaanta siyaasadeed inay shacbiga kuu heliyaan, xisbi qaranna kugu soo saaraan. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad buu mahadsan yahay Ciro. Waxaan siin doonaa su'aalaha iminkaan isu yara gegeynay baynu ka jawaabi doonaa, mas'uuliyiinta ku wareejin doonaa. Iminka aan u gudbo Sabax Saleebaan oo aan balsiiyo Hadday wax su'aalaah iyo wax ka mid hayso, iyaduna ka mid ah dadkaa ka jooga. Sabax, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxafi Saleebaan Saxansaxo, aad baan kuu salaamayaa adig iyo dhammaan inta ku jirta madashan. Waxaan salaamayaa maxay ahayday guddoomiye Maxamuud Xaashi. Waxaan salaamayaa ex wasiir Cabdilaahi Cukuse. Dhammaantiin reer Somaliland aad baan idin wada salaamayaa. Anigu runtii laba su'aalood baan u hayaa guddoomiyaha iyo maxay ahayday ex wasiir Cabdilaahi Cukuse. Labadooduba sidaynu ognahay waxay ka tirsanaayeen oo wasiirra ka soo noqdeen dowladdii maxay ahayday xisbiga Kulmiye. Maxay ahayd, waxaan doonayaa inaan weydiiyo labadoodaba, labada martida, isbeddelka aad leedihiin waanu Kulmiye, labadiinuba wasiirra ka soo noqoteen.
Halo, soo Sabax.
Labadiinuba waxaad may maqlaysaa, walaalo?
Ha, walaal, soco walaal, ha.
Waxaan u malaynaya mala hadalka inaan kusoo celiyaa fiican, waa lay maqlaynbe. Su'aal, anigu laba su'aalood baan hayaa. Labada su'aalood, salaanta horta, I hope inaad imaqlayseen. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Labada marti ee sharafta lehee meeshan inagu maxay hayday martida ah waan salaamayaa. Waxaan doonaya inaan laba su'aalood weydiiyo. Su'aasha koowaad waxa weeyaan ex wasiir Cukuse, Cabdilaahi Cukuse iyo guddoomiye Maxamuud Xaashi, labaduba waxay ka mid ahaayeen golaha dhexe ee Kulmiye. Labaduba waxay ahaayeen laba wasiir oo Kulmiye ka ahaa, kasoo qabtay jago wasiirnimo. Maanta labadoodaba waxay ka mid yihiin xisbiyada iyo ururada mucaaridka ah. Mar walba waxaynu maqalaa iyagoo ku celcelinaya isbeddel, isbeddel. Ma la odhan karaa isbeddelka aad doonaysaan waxa weeyaan isbeddel aan ku salaysnayn xisbi ahaan ama dee wax danta guud ee Somaliland ah ee ay tahay isbeddelka aad doonaysaan isbeddel dee aad idinku danihiinnii ka dhex aragtaan? Taasi waa mid. Ta labaad, su'aasha labaadeen hayaa waxaan weydiinayaa guddoomiye Maxamuud Xaashi. Waxaad ahayd wasiirka maxay hayday ka mas'uulka ahaa duulistii hawada. Ballanqaadkii aad qaadeen dowladdii Kulmiye markaad ka mid ahayd wuxuu ahaa in airportyada Somaliland la dhiso, la hormariyo, la casriyeeyo. Airportkii Burco markaad wasiirka ahayd ee aad ka mas'uulka ahayd wax laga qabtay ma jirto. Airportkii Burco weli waa sidii. Waxaad tidhaahdaan mar walba Kulmiyaha hore iyo Kulmiyaha dambe labadaba, guddoomiye, waad ka mid ahayd. Airportkii Burco maxaa ku dhacay mashruucaas ee loo horumarin waayey markaad adigu mas'uulka ka ahayd? Imikase urur ahaan haddii aad u gudubtaan jagada xisbinimo, maxaad kaaga meel yaallay inaad ka qabataa arrintaa airportka Burco iyo airportkii Booramaba? Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Aad baad umahadsan tahay. Aad baad umahadsan tahay, Sabax Saleebaan Weyne. Waxaan u gudbi doonaa oo sii doonaa inay ka jawaabaan Maxamuud iyo Cabdilaahi. Cabdilaahi baan ka horreyn doonaa, Maxamuudna si aan ugu soo noqono.
Sabax Saleebaan Weyne aad iyo aad baan u salaamayaa marka hore. Marka labaadna su-aasha, marka labaadna Sabaax su-aasheedu waa su-aal muhiima, waana su-aal soo noqnoqoto. Waxaanan u malaynayaa dhowr gooroo horena waan ka jawaabnay, iminkana waan ku celinayaa. Waa runtaa, waxaan ka mid ahayn xisbiga Kulmiye. Waa runtaa, waxaan ka mid ahayn golaha dhexe. Waxaanu ka soo qabannay xukuumadahaasi xilal. Waxaad og tahay markii u dambeysay anigu qof ahaan xilkii anigoo haya ayaaban iska casilayba, markii aan arkay inaanu Kulmiyahan imaku ahayn Kulmiyo ku shaqaynaya mabaadi'dii hoggaankii xisbiga aasaasay ee Siiraanyo, ama si dariiqii aanu hayn jirnay aad moodo in laga leexanayo. Markii aan arkay gaar ahaan inuu hagaasayso dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinka dibudhac ku imanayaan, markii aan arkay inay taladii qof ku soo ururtay oo gacanta madaxweynahoo keliya ay ku ururtay, oo waxa ugu yar ilaa waxa ugu weyn oo ay noqotay in hal qofun laga sugo, nidaamkaasina muu ahayn nidaamkii markii horeba jamhuuriyaddu ay ku dhisantay. Ee jamhuuriyaddeennu waxay ku hana qaaday oo ay ku dhismeen wadatashiga iyo wax wada qabsiga. Markaa dantayda ugamaan tegin uun markii ama xil layga qaaday kamaan tegin, ee waxaan ka tegnay Markii aan aragnay inaanay sidu sidii ahayn oo uu duruuftu duruuftii ka duwan tahay, baqa aanu dalka u baqannay. Halkan iminkaanu joognana waxaan ka arkay inay tahay meesha ugu dhow ee lagaga ee ka samata bixin karta dadka iyo dalkaba duruuftan uy gelisay nidaamka kelitalisnimo ee dalka laga doonayay in xoog lagaga hirgeliyo.
Aad baad mahadsantahay, Cabdilaahi. Maxamuud baynu ku wareejin doonaa su'aalaha isaga dhinaciisa khuseeye ee ay Sabaax iyo ay Ciraba weydiiyeen. Halo Maxamuud, guddoomiye Maxamuud baan siinayaa. Okay, guddoomiye Maxamuud.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ha, Maxamuud, waa lagu maqlayaa.
Aad iyo aad baad dhammaantiinba u mahadsan tihiin. Salebaan Saxan Saxana oo inoo daadihinaya barnaamijkan suxufiga weyna waan u mahadnaqayaa. Haldoorkii halkan ka hadlaynaa dhammaantoodba waa u mahadnaqayaa. Ciro aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Su-aashiisii ahayd, laba su-aalood bay ahayd. Saddexda musharax ee maanta taagan maxaad ummadda uga sheegi kartaa? Si kale marka loo dhigo, waa su-aal toosahoo dee reer Kaahba ku socoto, maxaa ku kala doorateen? Kolleyba dhex maanu noqoneen, dhinac baanu noqon lahayn. Siyaasadda dhexba lama noqdo, dhinac baa la noqdaa. Saddexdaa xisbi oo saddex musharax saaran yihiin, Kaah wuxuu u tartamayaa doorashada ururada xisbi inuu noqdo. Taa cidna kulamaanu shuraakoobin, laakiin dee saddexda musharax ee ka sharaxan saddexdaa xisbi cidun baanu raaci lahayn. Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali waxaanu ku doorannay arrimo cadcad. 2017-kii ayaan waxaan idhi markaan ka hadlayay Cabdiraxmaan iyo Muuse Biixi, Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan baan idhi. Marka waxaan idhi Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan, laakiin ma aha hogaamiye wanaagsan. Duntiisa iyo dadnimadiisa Cabdiraxmaan maalintaana ma dafirin, mana beenin, mana dadafayn. Bini aadamka waxbaa u kordha, waayo waxaa li dad iyo xoolaba waxaanad ka aqoon baa kaaga soo baxa. Madaxweyne Muuse aanu saaxiib nahay, saaxiib ahay wakti dheer, waxaananu ka aqoon baa nagaga soo baxay ama laga filay. Iska daaye bini aadanka caadiga ee culimada fuqahada muslimiinta ee kutubta badan qora ayaa waxay leeyihiin qawlul awal iyo qawluljadiid. Fatwuu soo saaraa, beri dambuu ogaadaa fatwadiisa inay khaldanayd, markaasuu fatwo kala soo saaraa. Qawluljadiid baa layaa. Markaa maanta waxaan leeyahay ruuxa wanaagsan baa noqda hogaamiye wanaagsan. Ruuxa wanaagsan ayaa hogaamiye wanaagsan noqon kara. Qowlkayga cusub waa kaa. Cabdiraxmaan waxaanu ku tuhunsannahay, walaa nusaki cala Allaahi axadan, waxaanu ku tuhunsannahay dulqaad iyo dadwad ayaa nooga muuqda oo kaa lagu urursan yahay. Kii aanu ninkii aanu dhisnayna waa taa laga yaacay hareerihiisa, kii aanu shalay ridnayna dee waa kaa lagu urursan yahay. Waa sifo fiican dulqaadka iyo dad iskuwadku, waa sifo muhiima inuu hogaamiyuu yeesho. Waxaa ka mid ah deeqda. Hogaamiyuu inuu deeq yeeshaa waa sifo aad u muhiima. Maaha xoolaha uu wax ka bixinaya, xooluhu isagu leeya waa xoolii qaranka. Waxaa loola imanaya dad akhyaara oo acyaana ayaa oo geeri qarka u saaran caafimaadkooda baa looga baahan yahay. Waa inuu dareen deeqeed leeyahay oo wax hibayn karaa hantida ummadda, wax ka hibayn karaa. Waxaa ka mid ah inuu dadka dhegaysto hogaamiyuhu. Taasaanu ku tuhunsannahay, inuu dhegaysto dadka. Nin isku filani ma jiro oo aqoontaa wadali, laakiin labeenta ummadda, waxgaradka waa inaad dhegaysataa. Arrimo adag baa soo baxay dagaalada Laascaanood. Hadduu Madaxweyne Muuse talada dhegaysanayo iyo Laascaanood markii lagu jirayba in xaaladda la bedelo, dee hadduu dhegaysanayo kuwii ula tegey baanu hayn talada. Rag badan baa ula tegey, culimo leh, acyaan leh.
Guddiyo qaranna umuu saarin, waa bar soo taliyana muu odhan. Hogaamiyuhu waa inuu wax dhegaystaa. Hadduu aaminayo keligii uu isku filan yahay, tiisa unay tahay, ummadda ma wadi karo. Marka arrimahaasi waa arrimahaanu Cabdiraxmaan aanu ku toyanay. Waxaa ka mid ah hogaamiyuhu waa inaa aanu ku tuhunsannahay, dee waa inuu calool wanaagsan yahay, waa inaanu ciil qabin. Waxaasaanu ku tuhunsannahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dee in uu ay rur noqoto riyadaasi, waxaanay caddaan doontaa markuu hogaamiye noqdo insha Allahu tacaala. Marka taa intaasaan kaga baxaya. Arrinta kale ee aad faahfaahin ka bixi waxaad dastuur furista iyo uga jeedaan iyo saami qaybsiga. Arrimahaasi waa arrimo hadhow. Marka iminka waxaanu ku heshinay mabaadi, waa mabda arrintani. Hadhow bay imanaysaa detailkeedu sideebaa, maxaa mudan in dastuurka laga bedelo, maxaa lagu kordhinaya, maxaa la qurxinaya. Guddiyo qaran bay u baahnaanayaan. Awood qaybsiguna wuxuu u baahnaanayaa inaynu ka wada hadallo sidaynu wax u wada yeelanayno. Anigu iminka waxyaalahan qabo waxaa ka mid ah dee dastuurka in dumarka lagu soo daro. Dumarku waa halbowlay ka yihiin doorashooyinka qaranka, waa dadka maanta way soo kaceen, breadwinnerska bulshada bariiskooda iyagaas maanta maareeya 70%. Mid saribad fadhiisata, mid tamaandho iibisa, mid kolay meel ku iibisa, mid aqoon leh, mid haweenku maaha sidii hore, lama dafiri karo. Markay sidaa yihiin, doorashooyinkana inay maanta golaheenna gabadh qura la dooran waayo baarlamaanka iyo golaha deegaanka, ceeb bay inagu tahay. Wixii Ilaahay ka xarimay ee ah inay hogaamiye madaxweyne noqoto marka laga tago, waa in xaq la siiyaa, waa in dastuurka ay ku caddaataa. Waa in anagu waxaanu qabnaa kahaan in kootaha dumarka loo sameeyo, saamigana la kordhiyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland marka dastuurka la furo, oo gobol walba ugu yaraan laba gabdhood ay ka soo baxaan, sida Kenya oo shan sanduuq baa Kenya la isbarbar dhigaa: mid madaxweynaha loogu codeeya, mid baarlamaanka gobolka loogu codeeya, mid gabadha gobolkaa loogu codeeya, oo rag iyo dumar baa gabadhaa u codeeya, xisbiyadaa soo sharaxa, mid bara saabka gobolkaa loo codeeya, mid maayo. Shan sanduuq baa mar qura la kulmay. Waxaanu qabnaa annagu in haweenka kooto loo xidho, wixii tartamayaana tartamaan, iyaguna ay wada tartamaan, oo kootadu maaha bilaash, tartan bay habluhu ku imanayaan iyaguna. 12 gabdhood haddii gobolka Maroodijeexa caasimadaana laba loogu daro, 14-kaa xubnood oo kale hadday soo galaan golaheenna, saami waa miisaan weyn. Hadday lix kale tartanka ku soo baxaanna waa nasiib. Ceeb bay inagu tahay taase. Taasaa ka mid ah arrimahaanu anagu doonayno haddaanu nahay ka arrintaasaanu riixaynaa. Ma aha waxaa afgobaadsi naga ah ama aanu dumarka cod kaga rabno, waa aragti aanu aaminsanayo oo xaqsoor ku salaysan. Marka arrimaha waa la geli doonaa. Sabaax aad baan ugu mahadnaqayaa, Sabaax Salebaan Weyne. Su-aashaas si fiican waxaa uga jawaabay Cabdilaahi. Waa bogaadinaya Cabdilaahi, si wacan buu uga jawaabay. Annaku Cabdilaahi wuxuu yidhi dee markii gaadhigii leexday baan ka digay gaadhigii aan saara. Dee hadduu xil doonayo, dee la taliye madaxweynuu ahaa, waa runtii wuu saaraan lahaa, waa runtii, waan ku bogaadinayaa. Annagu aniya Cabdilaahi midida daabkeedna maalina maanu hayn, laakiin dhoobiyo wanaagsan baanu ahayn markii dowladdii Siilaanyo. Gacanyaryaal baanu ahayn, kaaliyaal baanu ahayn, muxuu ahayey, oday wanaagsan baana maamulayey, Ilaahay khayra siiyo. Annaguna daacad baanu ahayn, dhoobiyo fiican baanu ahayn, midada daabkeedana maanu hayn. Su-aasha labaad waxa weeye, muxuu ahaayey madaarka Burco. Annagu waxaanu qabnaa wasaaradda 5 sanaan ka mas-uulahaa, inta aan xaqiijiyey dowladda xukuumadda madaxweyne Muuse Bixi.